Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku bixino, ku qabano shirkan jaraa'id oon uga hadlayno arrimaha mudaaharaadka maalinta Jimcada ee soo socoto. Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sidii shalay toban aad la socoteen Soomaaliya meel kastaad joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah, oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugeysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen waddada murugada, meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad bannaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan. Mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaharaadka u socdaa, xaggee mudaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sano ee ugu dambeysay, wax brobleemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaharaadkii dowladdu ay sameynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacan kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto, amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay'adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun uu ku mudaaharaadayo, ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro. Laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka Jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan la hadlahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihiin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawaa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo uu adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meeshuu rabo uu tago oo cidow doono uu ku mudaaharaado, cidow doono uu mudaaharaado. Waxaan la hadlayaa, ku xijinayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay hawshaadu amba hawsha hay'addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen.
Mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayey markii uu madaxweyne ahaa, haddana aad u heelantihiin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan ood u adeegtaan ood fashilisaan qorshe kaste oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta Jimcada dhacayo. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka dadka mudaaharaadayo, madax ha noqdaano iyo dad mutadaahiriin ama dad soo baxay ha noqdaano. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta asagana sidaa ayaa laga rabaa. Waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Amaro gaadma ayaa ka baxay. Gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa. Siyaasad baa laga hadlayaa, dalka isla socodkiisa baa laga hadlayaa, badqabkiisa baa laga hadlayaa. Waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas'uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeeleynayo. Taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin, oon dalka la dumin, oon dadka la isku dirin. Wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas'uuliyaddeeda koowaad, labaad, boqolaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, ayaa iskale. Dhaqanka aan naqiina waxa uu yahay in siyaasiyiinta la maago, siyaasadda la maago, deganaanshaha la maago, dadka isla socodkiisa la maago, ummadda la cabsiiyo. Ballanta bulshada Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa noo ballan ah Daljirka Dahsoon, mudaharaadka maalinta Jimcada ah. Mas'uuliyiintu way ugu hormarayaan, annagaa ugu horeyno. Golaha Midowga Murashaxiinta mudaharaadkaas ay horseed ka noqonayaan, waxayna uga hadlayaan arrimaha murugeysan ee doorasho la'aanta ah iyo sii siqidda qaranka Soomaaliya uu ku sii siqayo hab kale talisnimo ah oo loo maray wadiiqooyin aad iyo aad u guracan, iyadoo waddo kastoo loo maro kale talisnimona ay guracan tahay. Waa mahadsantihiin bulshada Soomaalida. Waxaan leenahay nabadaan u soconnaa, mudaaharaad nabadaan u soconnaa, nabad baan ka shaqayn jirnay, gacantayna ciday gaartay ma laha. Murashaxiinta iyo taageerayaashooda hal xabad oo ka fakato qof ku dhaawacmay ma aynan jirto. Iyagaa dad laga dilay, dowladda mucaaradada iyadaa dishay, Muqdishoy ku dishay, Baydhabay ku dishay, Beled Xaaway ku dishay, meel la arkay Dhuusamareebay ku dishay. Iyadana waxaa laga rabaa dilka ay wadi jirto inay joojiso, nidaamka hadda jira inuu joojiyo. Annaguna nabadina ku yaqiina baan ku soconnaa. Fidna kicis ma ahan, waa xaq tacbiir ah oo dastuuri ah oo dalka uu leeyahay oo dadku ay leeyihiin oo aan rabno xurriyad carruurteennu annaguna maanta aan isticmaalno, berritana carruurta iyo carruurtay sii dhalaan ay isticmaalaan. Waa hanaan lagu muujinayo rabitaan bulshada qaybo ka mid ah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.